Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay hadal uu maanta jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, hadalkaasi oo wasiirku iskaga difaacayey kulamo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu hadalhayay social mediaha oo la sheegayay inay dhex mareen wasiirka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xogayuhu waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay aada u saluugsan yihiin qaabka uu uga jawaabay kulamadaasi wasiir ku-xigeenku.
UCID ahaan annagu kama hadallo, waa ogtiinoo waxa social media iyo baraha bulshada lagu wadwado ilaa aanu caddayn rasmiya ka helno. Xalay ilaa shalay waa arkaysa social mediaha wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo wasiire iyo madaxweyneyaal ka tirsan Soomaaliya la sawiran. Kamaanaan hadlin, laakiin iminka markaan hadalkiisii dhageystay khasab bay noqotay markaa inaan u jawaabo, sababtoo ah waxa uu ku hadlay dee caqligeennu caayaya, caqligeenna ayuu caayayaa. Waa mas-uul kii labaad ee ugu sarreeyay wasaaradda warfaafinta. Wuxuu qirtay inuu la kulmay madaxweyne ka mid madaxweynayaasha Soomaaliya oo sawiradaa mid ka miduu run yahay, kuu beeniyeyna waa kuu wasiirka la kulmay. Waxaan la yaabay inaad wasiir la kulanto iyo inaad madaxweyne la kulmato iyo imaa dembi weyn, inaad wasiir isla soo sawirto iyo inaad madaxweyne isla soo sawirto. Isagu wuxuu diidan yahay uu leeyahay waa Photoshop, waa la sameeyey wasiirka. Madaxweynihina uu qiranaya, wuxuu leeyahay madaxweynaha waa runoo su-aalaha baan weydiiyeyoo waqti xilligaasay haydoo. Markaa waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayad qur-aana ku yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun." War shalay Universal TV iyo Star baa xidhan, arrimo Soomaaliyeed baanay u xidhan yihin. Sida idinka idinka soo baxday eediinna waxaad tidhaahdeen, waxaa ku eedeynayseen Soomaaliya. Maantana wasiir ku-xigeenkii baa afkiisa ka qiranaya inuu la kulmay. Annagu dee Ilaahay baa nagu og inay 2016-kii tahay iyo inay maka tahay, ma garanayna annagu, waa siduu isagu ina leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay waxay iswaafajisaan qowlkiina iyo ficilkiina. Wasaaradda iswaafajiya baan leeyahay. Wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay qowlkiina iyo ficilkiina iswaafajiya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.